Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 29-ka bisha Janawari sanadka 2026. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya Masar iyo Israa'iil waxay isku fahmi la'yihiin arrin cajiiba oo ku saabsan shacabka magaalada Gaza, gaar ahaan qorshaha furitaanka marinka Rafax. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa maxaa ka run ah muuqaalka qabsada guud ahaan warbaahinta Carabta iyo gobolka ee ku saabsan in Iiraan ay samaysay tijaabo hubka nucleerka ah. Dhinaca kalena, Iiraan waxay diiday dhammaan shuruudihii Maraykanka uu hordhigay, laakiin waxay direen fariin kale oo hanjabaad ah, waxaanay yidhaahdeen waxaan bartilmaamaysan doonaa wadnaha Talaabiib ama Israa'iil. Hubkoodii halkaas ayay ku jeediyeen. Shuruudihii Maraykanka maadaama ay diideenna, kubadda dhanka iyo Maraykanka ayaa loo weeciyey. Trump hanjabaadihiisa ayuu dirayaa. Dhinaca kalena, saaxiibadii Trump waxaad muddaa Shiinaha inay u kala dhuumanayaan. Maraykanka waxuu dagaal kula jiraa Shiinaha, Ingiriiskana si toosa ayuu u sheegay inuu Shiinaha saaxiib dhow uu la noqonayo. Ma qorshe dabin ahbaa mise waxaa la joogaa xilligii Maraykanka uu ka shaqayn lahaa Shiinaha inuu noqdo dal kale oo weyn? Soo dhowaada saaxiibayaal, arrimahaasoo idil ayaan qaybtan ku falanqayn doonaa. Kuna soo dhowaada mar kale barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku horumarayaa anigoo soo koobaya macluumaadka ku saabsan maanta oo Khamiis ah ilaa maalinta Axadda ah. Waxaa si weyn loo hadalhayaa in la furi doono marinka Rafax oo warbaahinta macluumaadyo kala duwan ay qorayeen, oo qaar waxay yidhaahdeen waa suuragal maanta oo Khamiisa gelinka dambe in la furo, qaarna waxay yidhaahdeen maya, Axadda ayaa la furi doonaa. Hadda marka laga yimaado marka in taa lagu kala aragtiyo duwan yahay, waxaa jira khilaaf kale oo weyn oo shacabka reer Gaza dartii ay isugu khilaafsan yihiin Israa'iil iyo sidoo kale Masar. Sida warbaahintu ay baahisayna, Israa'iil waxay doonaysaa qorsho, Masaaridana waxay doonayaan qorsho kale. Haddii aan ku hormarno rabitaanka Israa'iil, Israa'iil waxay doonaysaa, sida maalintii shalayba mas-uuliyiin Israa'iil ka tirsan laga soo xigtay, in nambarka ama tirada dadka shacabka ee reer Gaza ee ka baxaya magaalada Gaza ee Rafax ka gudbaya oo dalka Masar tagaya ay aad u badato, sidoo kalena ay yaraato tirada dadka shacabka ee Masar ka soo laabanayo ee Gaza ku soo laabanayo. Si kale, yacni tirada baxayso waa inay ka badataa tirada soo gelayso. Israa'iil halkaas ayay taagan tahay. Masaariduna waxay yidhaahdeen maya, sheekadu sidaa ma noqonayso, waa inay tiro isla eg ay soo baxaan, sidoo kalena ay soo galaan. Yacni waxay yidhahdeen haddii aan ogolaano tirada soo baxaysa inay ka badato tirada soo laabanayso, yani waxaan ogolaanaynaa bay yidhaahdeen barakicintii dadka shacabka ah ee reer Gaza oo si dadban loo samaynayo. Taasina shalay ayaan diidnay, maanta ayaan diidannahay, birrina waan diidi doonnaa, ayay yidhaahdeen Masaaridii. Guddoomiyaha gobolka waqooyiga Sinai ayaa warbaahinta la hadlay. Khudbad ujeedina waxaa laga sii daayay telefishinka qaranka ee dalka Masar, waxaana uu xalay si cad u sheegay in mas-uuliyiinta dowladda Masar ay dhankooda diyaar u yihiin in la furo guud ahaan marinka Rafax, sidoo kalena ay diyaar u yihiin wax kasta oo caqabada oo ka imaanaya oo ciidan iyo wax walba la diyaariya, laakiin aysan ogolaan doonin dalabaadka dhanka Israa'iil ka imaanaya. Tani marka waxay xaqiijinaysaa in khilaafku aad u xoogan yahay marka la eego labada dhinac, iyadoo Israa'iil dhinaca kale ay doonayso inay iyaga ay maamulaan, gacantan ay ku hayaan marinka Rafax, Masaaridana taas ay kasoo horjeedaan. 100% diyaar baan u nahay bay yidhahdeen gargaarka inuu halkan ka gudbo oo uu galo gudaha magaalada Gaza, dadka dhaawacana magaalada Gaza laga soo daabulo oo la geeyo xarumaha caafimaadka ee dalka Masar ku yaala. Laakiin dhaawacyadu waxay yidhaahdeen waa in la isla gartaa inay yihiin kuwa ugu halista badan ee aan magaalada Gaza wax looga qaban karin. Sidoo kalena waa in dadkani loo ogolaadaa inay dib ugu soo laabtaan marinka Rafax, oo dadkan Masar ma wada joogi doonaan ilaa wakhtigooda. Israa'iilna qorshahaasi ayay doonaysaa. Masaaridana waxay yidhahdeen waan idinku fahna sheekada barakicinta dadban. Maraykanka iyo dowlado kalena waxay ku baaqeen in marinka Rafax la furo, oo sagaal dowladood oo Kanada ay ku jirto ayaa yidhi waa in marinka Rafax la furaa loona ogolaadaa gargaarka inuu soo galo gudaha magaalada Gaza. Israa'iiliyiinta warbaahintooda waxay baahinayaan inay Masaarida yihiin cidda hortaagan in marinka Rafax la furo, Masarna way kasoo horjeedaa. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha qodobkan. Markaan aan eegno macluumaadka ku saabsan, waxaa warbaahinta Carabta, gaar ahaan baraha bulshada, si weyn u qabsaday muuqaal la sheegay inuu ahaa tijaabo hubka nucleerka oo dowladda Iiraan ay samaysay. Weliba waxaa lagu soo aadiyey xilli xiisad aad u adag ay jirto oo la isweydiinayo yaa ku hormari doona rididda qoriga gacanta lagu wada hayo. Inkastoo muuqaalkaasi si weyn warbaahinta u qabsaday, malaayiin qofna ay daawatay, waxaa su-aalay ka timid: waxan ma runba mise waa been?
Telefishinka Aljaziira ayaa soo bandhigay baaritaano ay sheegeen in kooxda digitalka ay sameeyeen, waxaana lagu xaqiijiyey in warkani uu yahay mid aanan sax ahayn oo muuqaalka iyo warka laga faafiyey ay kala duwan yihiin. Waxaa la sheegay dib u eegis weyn in lagu sameeyo muuqaalkan, waxaana la yidhi waa muuqaal yacni xilli hore ah oo bishii Sebtembar 2024 ah. Muuqaalkanna waxa uu ahaa, baa layidhi, weerar diyaarado aan duuliyo lahayn ee Ukraine ay ku qaaday xarun weyn oo rasaasta ama hubka lagu keedinayo oo ku taala magaalada Toropets oo gobolka Tver oo dalka Ruushka ka tirsan. Weliba 18-kii Sebtembar ayuu weerarkan dhacay 2024. Kaydka marka halkan hub aad u culus ayaa yaalay, sida qaybtan waxay ahayd qaybtii agaasinka gantaalada iyo madaafiicda ciidanka dowladda Ruushka. Marka qaraxyada tirada badan ee iska daba dhacaya ayay dadku waxay yidhaahdeen marka waa hub nuclear oo dowladda Iiraan ay tijaabisay. Baaritaanka marka wuxuu muujinayaa muuqaalka inuusan waqti xaadirkan ahayn, sidoo kalena goobtu ay tahay dalka Ruushka, Ukraine ay ka dambeysay kadib markii la weeraray goobtan oo hubka lagu keedinayay. Weliba xilli howlgal military uu ka dhacay aagaas oo waaberi ah ayaa la sheegay weerarkan inuu dhacay. Marka waxaan filayaa macluumaadkan ama muuqaalkan ugu yaraan meel un inuu kaaga hor yimid. Hadda iyo wixii ka dambeyn waa inaad ogaataa in weerarkan uusan ahayn gantaal ay dowladda Iiraan tijaabisay oo hubka nucleerka ah. Aan usoo laabanno macluumaadkeena ku saabsan hanjabaadda Iiraan, fariinta dalka Maraykanka iyo diidmadii dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan waxay si cadee u diiday dhammaan shuruudihii Maraykanka uu soo bandhigay ee afarta ahaa, waxaana ay sheegeen afartaasi inay ka doorbidayaan miiska wadahadalka in la isugu yimaado. Waxay diideen in Iiraan ay joojiso tayeynta barnaamijkeeda nucleerka, inay ka tanaasusho oo ay soo wareejiso hubka la bacrimiye ee iminkay gacanta ay ku hayaan, inay sidoo kale ay ka tanaasulaan barnaamijka gantaalada riddada dheer ee gaari karaya Israa'iil, iyo sidoo kale inay joojiso taageerada ay siinayso kooxaha dowladda Iiraan saaxiibada la ah ee gobolka ku sugan. Waa afar shardi oo midba midka kale uu ka adag yahay. Sida wargeeska Wall Street Journal uu baahiyana, Iiraan way diiday dhammaan dalabaadkaasi. Tani waxay ka dhigan tahay in sheekada markan loo celiyo dhanka iyo Madaxweyne Trump, oo xaaladday noqon karayso in miiska wadahadalka si rasmiga laisugu yimaado oo dhinacba dhinaca kale shuruudihiisa uu soo bandhigo, ama in qoriga gacanta lagu hayo la rido. Falanqeeyaasha dhanka militariga waxay rumaysan yihiin, marka la eego diyaargarowga, dhaqdhaqaaqa iyo hanjabaadaha ay jeedinayaan labada dhinac, in xaaladdu ay adag tahay toddobaadkan, lagana baqayo ilaa Axadda suuragalnimada weerar Iiraan lagu qaado. Iiraan way hanjabta maanta. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan fariin ayuu soo diray. Aan kula wadaago hanjabaadda dowladda Iiraan. Iiraan waxay u muuqanaysaa inay sii xoojisay hadalladeeda ka dhankaa dowladda Maraykanka iyo Israa'iil. Waxay ka digeen weerar kasta oo militari oo Iiraan lagu qaado, xitaa haddii uu xadidan yahay, inay u arkayaan ku dhawaaqidda dagaal rasmi ah oo Iiraan ka dhan ah. Waxaana ay sheegeen in dhankooda jawaab deg deg ay bixin doonaan, jawaabtu ay noqon doonta mid baaxad leh oo aan horay loo arag. Haddii Maraykanka hore uu yidhi waxaan doonaynaa weerar xadidan, wakhti kooban, sidoo kalena nadiif ah, Iiraan waxay ku jawaabtaa annagana jawaabteenna waxay noqon doontaa mid deg deg ah, baaxad leh, horeyna aanan loo arkin. Yacni saddex ayaa saddex kaa celisa. Madaxweyne Trumpna dhankiisa wuxuu ku hanjabayaa weerar aad u xoogan inay doonayaan inay ku qaadaan dowladda Iiraan. La taliyaha hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan Cali Khamenei, ninka lagu magacaabo Cali Shamkhani, ayaa fariin waxa uu soo dhigay bartiisa Twitterka, waxaana uu ku soo qoray luqadda Cibraaniga, waxaana uu ku yidhi sida tan: "Weerar xadidan waa qiyaali. Ficil kasta oo militari oo ka yimaada Maraykanka ama cid kasta, heerkuu doono ha ahaadee, waxaa loo qaadan doonaa iclaaminta dagaal adag. Waxaan u qaadan doonaa bilowga dagaal adag. Jawaabtuna waxay noqon doontaa mid deg deg ah, guul ah oo aanan horay loo arag. Waxaan beegsan doonaa wadnaha iyo bartamaha Talaabiib iyo dhammaan kuwa taageera gardarrada," yacni Maraykanka kuwa u soo hiliya uu kala jeedo dowladaha gobolka. Waa hanjabaadii ugu adkeyd oo Iiraan ka soo yeerta marka la eego hadalkii shalay ka soo yeeray Madaxweyne Trump oo ah in ciidan kale oo armaare ah uu usoo diray gobolka. Hadallada Shamkhani waxay yimaadeen saacado un kadib markii dowladda Maraykanka ay sidoo kale kaga digtay xukuumadda Tehraan in wakhtiga uu sii dhammaanayo si looga fogaado dagaal, iyadoo cadaadis militari la saaray markabka Maraykanka ee USS Abraham Lincolnna loo soo diray gobolka Bariga Dhexe. Trump waxa uu sheegay in tani ay tahay awood ka weyn wixii Maraykanka uu horey ugu diray gudaha dalka Venezuela, waxaana lagu tilmaamay cadaadis aanan caadi ahayn. Sidoo kale wuxuu hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Jarmalka Friedrich Merz, waxaana uu yidhi nidaamka ku dhisan keliya cabsi, xoog iyo argagax Maalmihiisu waa uu sii idlaanaya oo waa la tirinaya, waxaana uu kala jeedaa Iiraan wakhtiga inuu ku socdo. Sidoo kale dowladda Shiinaha waxay ka digtay weerar militari oo lagu qaado dowladda Iiraan iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay yidhaahdeen waxaa weerarkaasi uu abuuri doonaa in lagu hoobto ama lagu dhaco god aan la garanaynin qaabka looga soo baxayo iyo goorta laga soo bixi doono. Faransiiska wuxuu taageeray in Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan lagu daro liiska argagixisada. Midooda Yurubna tallaabadaas ayay u muuqataa inay qaadayaan. Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraanna dhankooda waxay sheegeen in xaaladda dhabta ah ee goobta dagaalka ay ka duwan tahay dacaayadda ama hadallada dhanka warbaahinta. Bayaan ay soo saareen Ilaalada Kacaanka ee dowladda Iiraan waxay ku sheegeen inay hayaan qorshayaal dhammaan xaaladda suuragalka ah, yacni inay beegsan karayaan xarumo dhowra. Dhaqdhaqaaq militari ayaana lagu warramaya inay sameeyeen. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay gantaaladooda ay ku jeediyeen gobolka iyo sidoo kale magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iila, taasoo ka dhigan inay jawaabtu diyaara u yihiin Iiraaniyiinta. Waxaa intaasay ku dareen in waaye aragnimo ay ka heleen dagaalkii 12-ka maalmood, kaas oo muujiyey ikhtiyaarka militari ee ka dhanka dowladda Iiraan, waxaana yidhaahdeen ikhtiyaarkaasi waa uu fashilmay. Iyadoo hadallada militari ay si kulo labada dhinac isu weydaarsanayaan ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Caraaqji waxa uu xaqiijiyey in dalkiisa diyaar u yahay heshiiska nucleerka laga gaari karo, yacni inay wadahadal diyaara u yihiin. Waxaa kaloo uu sheegay xuquuqda Iiraan ee u leedahay barnaamijkeeda nucleerka ee dhanka nabadda iyo inay raadinayaan hub nucleer ah oo dhanka nabadda ay kaga faa'iidaystaan. Madaxweyne Trumpna wuxuu yidhi xitaa dhanka nabadda uma ogolaanayna Iiraaniyiinta inay hubkaasi ay gacanta ay ku hayaan. Madaxweynaha dowladda Iiraan dhankiisa waxaa lagu warramaya inuu la hadlay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Waxa ay ka wada hadleen arrimo gobolka ku saabsan iyo waxaa loo sheegay Sacuudiga inuu ixtiraamayo madax banaanida Iiraan. Waxaa sidoo kale si cad loogu sheegay in hawada Sacuudiga ama dhulka ama deegaana Sacuudiga ka mid a aan laga soo qaadi doonin weerar ka dhana dowladda Iiraan. Dowladaha gobolka iyo sidoo kale Carabta waxay si cad ugu sheegeen Iiraan in hawadooda aysan u ogolaan doonin Maraykanka iyo xulafadiisa. Masar waxaa lagu warramayaa in hadda lagu soo daray qorshaha wadahadalka ee la doonayo in xal loogu helo xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka. Waxaa horey arrintani ugu jiray dowladda Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaana xiriir la sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan iyo ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, waxaana lagu warramayaa inuu u kala dabqaadayo. Turkiga wasiirka arrimaha dibadda ayaa dhankiisa sheegay in qalad weyn uu noqon doono weerar Iiraan lagu qaado waqti xaadirkan. Waxaa la isweydiinayaa weerarka xiga miyuu noqon doonaa mid kooban mise waa la wada hadli doonaa oo miiska ayaa dib loogu laabanayaa? Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee socda, hanjabaadaha iyo sidoo kale diyaargarowga, wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Inkastoo hanjabaadahaasi ay socdaan, haddana dhinaca kale wadahadalla diblomaasiyadeed ayaa socda oo la doonayo in la isku fahmo. Kubadda dhanka Maraykanka ayay jirtaa. Jawaabta Maraykanka oo arrintan kasoo bixiyana waan kuula wadaagi doonaa insha Allah. Ra-iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska Keir Starmer ayaa waxa uu tegay magaalada Beijing oo caasimadda dalka Shiinaha. Wuxuu halkaas uu kula kulmay mas-uuliyiinta dowladda Shiinaha, si gaar ahaaneed madaxweyne Xi Jinping iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay ka wada hadleen arrimo dhowra oo dhanka ganacsiga ku saabsan. Shiinaha hadda waa loo kala cararaya, weliba waxaa u kala cararaya dowladaha qaaradda Yurub, kadib markii ay dareemeen go'doomin aada u weyn wixii ka dambeeyey dagaalkii 2022, markii Ruushka iyo Ukraine ay dagaalameen, oo waxay is arkeen iyaga oo khasaara dhexda ka jooga, Maraykankana uu faa'iidayo shidaalkii ay ku heli jireen sida raqiista ahaana ee hadda u muuqanaysa waddo dheer inay usoo marayaan. Hadda waxaa Maraykanka uu si weyn ugu hanjabayaa qaar ka mida dowladaha qaaradda Yurub inay xiriir ganacsi ay la sameeyaan dhanka iyo Shiinaha. Kanada ayaa tallaabadaasi qaaday, Maraykankan cunuqabateen ayuu ugu hanjabay. Sidaasi oo kale dowladaha qaaradda Yurub waxaa la yidhi lama ganacsan kartaan Shiinaha, haddii aad aadaanna badeecadaad annaga inoo keentaan ayaan canshuur xaddhaafa saari doonaa. Haddaba tallaabadaasi waxaa iska indhatiray Ingiriiska. Inkastoo Ingiriiska Midowga Yurub mar horeba uu ka baxay, haddana waxa uu doonayaa Ingiriisku inuu xiriir ganacsi oo toos uu la sameeyo dalka Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska ayaa si cad warbaahinta ugu sheegay in kala duwanaansho uu jiro, laakiin kala duwanaanshahaasi wuxuu yidhi marnaba nagama hor istaagi doono inaan wada shaqayno. Shiinaha dhankiisa wuxuu ciyaarayaa marxalad ama door aad u wanaagsan, waxaana uu sheegay inuu xiriir la sameynayo dowladaha qaaradda Yurub, marxaladda hadda lagu jirana loo baahan yahay in xal loo helo. Waxaad moodaa marka tallaabadan uu ra-iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska uu qaaday inay albaabo u furi doonto dowlado kale. Mar hore waxaa Yurub tallaabadani oo kale ugu baaqi jiray madaxweynaha dowladda Faransiiska, laakiin way iska indhitireen intii dagaalka dalka Ukraine uu socday.
Oo mar hore ayuu u sheegay khasaaraha ugu weyn inay iyaga ay dareemi doonaan haddii laga sii hor istaago ganacsiga ay la sameynayaan Shiinahana, khasaaruhu inuu intaa ka badan karayo. Balaayiin dollar oo ganacsi ayaa dhex marta Shiinaha iyo sidoo kale dowladaha qaaradda Yurub. Trumpna waxa uu doonayaa, maadaama dagaal dhanka ganacsiga kula jira Shiinaha, inuu ka hor istaago dowladahaasi, iyagana ay la ganacsadaan Maraykanka ama dowladaha kale ee dunida. Haddaba tani miyay noqon doontaa furitaanka albaabka loogu wada cararaya dalka Shiinaha, iyadoo dowlado badanna ay dareemayaan Maraykanka hanjabaadiisa inay saameyn ku yeelan doonto intay ku hoos nool yihiin ama ay adeegsanayaan dollarka Maraykanka? Warar hadda soo kordhay haddii aan kula wadaago, dhammaan isbahaysiyada dowladda Iiraan ama saaxiibada dowladda Iiraan ee dhanka gobolka ayaa lagu waramayaa inay hanjabaad cad ay soo direen, hanjabaadaas oo ka dhana Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Wakiilada dowladda Iiraan ee ku sugan Lubnaan, Ciraaq iyo Yemen ayaa si cad u sheegay inay garab istaag xoogan ay u muujinayaan dowladda Iiraan, inay ka qaybgeli doonaan haddii dagaal uu bilowdo gobolka oo idil inay sheekada ay gaarto. Wargeyska Macaarifna waxauu shaacu ka qaaday inay Israa'iil isku diyaarinayso suuragalnimada weerar kaga yimaada Israa'iil Iiraan iyo xulafadeeda dhanka gobolka, si gaar ahaaneed deegaanada dhinaca bariga. Xukuumadda Tehraan ayaa waxay ku hanjabtay in jawaab aanan horey loo arag ay ka bixin doonto weerar kasta oo waqti xaadirkan lagu qaado dalka Iiraan. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay, nabadgelyo.